Dhan iga fiican waana run qofka mataa istacbatum annaas waqad walidatum ummahaatum axraara in maanta lagugu xiro because adiga oo muslima. Horta waxaa la yidhahdo muslim dadku qalad bay u fahmeen. Muslimku maaha nabad, muslimku waa submission. Qofka markuu yidhahdo fulaan waa muslim, yani alislaam waxa weeye khuduuc, tadallul, yani macnaha taa isma maamushid. Waxaad ku dhaqmaysaa waa wixii Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu yiri. Choicena ma lihid. Mar haddaad tiri muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allah, dee waa inaad laa ilaaha ila Allah iyo waxyaalahay xambaarsantahay iyo waxaas o dhan aad ku dhaqantaa. Rigaar mana aha hebel baa ka baxay, carab baa gaalowday oo waxay tageen Qudus oo waxay tageen Falastiin bay laayeen. Dee iyagay jirtaa iyaga gaalnimadooda. Aduu mamad turang iyagu hadday gaaloobeen oo dulloobeen, adigu magaalada. Marka culimmadani waa midda ay ka duulayaan. Eeg ninkan Maxamed Kaariye waa naasix amiin, waa dad ummadiisa la jecel wanaagga. Ma uu oran waddan ha noqonina, ma uu oran mataqaanaa istiqlaalkiina, ma uu oran dowladnimadiina ka soo horjeeda. Bes mas'aladan wuxuu yidhi aniga caqiida ii tahay markaan ahay qof muslima, igama dhaadhicinaysaan nimankan baa khayr qaba oo Ilaahay qur-aankiisa uu ii sheegay waxay yihiin. Taasaana iniiga digayaa buu leeyahay, ku kadsoomina. Ma ini lahayd dowlad ha noqonina, ma ini lahayd ictiraaf ha laakiin dadka waxaa u malaysa inay isku qaldayaan oo leeyihiin level inay khatim qof alla qofkii xaqa sheega ama yidhahda war yahuuddu waa cadow wallah, war yahuuddu waa saas oo waxa weeye waa wuxuu ka soo horjeedaa bahalkii, waa hal la xiro.
Shaambadii aqoontiisa lagu dhufanaya maogti aqoontiisa moogta sax.
Waa musiiba weeye taasi. Doodahan kale baa soo haray oo ah mataqaana saa inii sheegay carabta Soomaalida. Yes, Xasan Gurguurte gaalnimo ku jira, wasakhnimo ku jira, Ugandais, Burundis baa la jooga, waa la adoonsadaa, adoonsi buu ku jiraa, yahuuduu jecel yahay, masaajidka dhexdiisa buu ka lahaa waa ogolahay dowladda yahuud. Isaga iyo Ciro waa isku mid, waa saxta, waa ku saxsantihiin. Laakiin taasi ma diidayso qofka jooga Hargeysa inuu u sheego dadkiisa iyo ummadiisa yahuuddu waxay tahay. Anigu Gurguurta iyo carab baa gaalooday, ha u gaaloobina buu leeyahay. Iyagu hadday qashinkaa yihiin, idinku qashin ha noqonina. Culimmadan Somaliland oo hadlaysa intaas bay ka hadlayaan. Ma aha ma jecla Xasan Sheekhay, carabta ma jeclaay, waxay leeyihiin iyaga qashin bay ku jiraan.
Waxaa jirta aayad Ilaahay ku sheegay suurat, aayaddu waxay tidhahdaa: kam min fi'atin qaliilatin fi'atin kasiiratin biidni illah.
غلبت فئة
Marka waxaad moodaa dadkan cuquushoodu inay leeyihiin xaggaasaa loo badan yahay, hebelba waxaasuu sameeyey, Soomaaliya saasay samaysaa, Sacuudigu safaarad buu ku leeyahay, annaguna waa saasaan samayn. Arrintaas bal halkaa yaro dul istaag.
Maya, horta
maanta wixii xumaana la iskaga dayn karaa.
Horta Mawluudow, arrintan aad sheegtay oo ah kam min fi'atin qaliilatin imran, laakiin waxaa jirta qisadan Ilaahay inoo sheegayo oo reer Bani Israa'iil ku soo degtay.
Qisadii Jaaluud bay aayaddu ku sixirsantahay, qisadii Jaaluud.
Oo ka sheekeynaysa Taalut. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila id qaaluu lilnabiyi lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiilillah, qaala hal casaytum ya in kutiba anlaa tuqaatiluu, qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatilu.
ملكا يقاتل
Yani jidaalkooda iyo say u hadlaan. Markii loo soo dirayna waxay yidhahdeen sidaa noogu soo dirtay. وقال النبي إن الله بعث لكم طالوت ملكا وزاده بسطة قالوا أنى يكون له الملك، siduu nooga soo waxayn karaa? Markaasuu Ilaahay baa cilmi siiyey, Ilaahay baa saa siiyey. Yani marka aayadda markay sii socotay iminka intanu marshay, falamaa fasala Taaluutu aljunuuda qaala lahum ina Allaha, Ilaahay wuxuu inuu isnayaa webi, faman shariba minhu fainahu laysa minni, qofka caba igama mid maaha ya waman lam yatcamhu fainahu minii waman iqtarafa qurfata ila man iqtarafa qurfatan biyadih ya fasharibuu minhu ilaa qaliil. Dadki way wada halaagmeen intii yaraydoo soo hadhay. Falamaa jaawaza huwa waladiina aamanuu waxay yidhahdeen qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaal, annagu awooddii waa naga dhabaatay. Markaas maxaa in yar baa haddana sugnaatay.
وقتل داوود جالوت، haddana Daawudna wuxuu dilay Jaaluut buu dilay, sax.
Markaas waxay yidhahdeen Qaala aladiina yani yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, kuwa alla rumaysan alla inaa lakumay bay yidhahdeen, bay waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin qalabat min fi'atin kathiira biidni Allah wallahu maca saabiriin. Markii ay mataqaan rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana. Marka de imis ciidanku waxaa lagu leeyahay kumaankan buu ahaa, aakhirkiina 100 ka yar baa soo hadhay. Waxaasna waxa weye xaqa ayaa
Waxa hogaamiyey Nebi Daawud oo waa kuwii isku baxay oo waa kii dee Daawudna nin xoog weyn buu ahaayo wuxuu lahaa dee inanka yar waa dilaysaa, isagaa baa la dilay, ma garatay?
Muranka Marka
Yar buu ahaa, sax adeer. Meel qisadaa dheer soo ururi waay.
Marka waxaan kusoo ururinayaa uun xaqa ha uga tegin because hebel baa qalad sameeyey ama hebel baa kufri sameeyey hebel. Eeg, midda kale baa jirta, Mawluuda, innaga nafteenu inaan fahmno oo.
Ah tan aan lahaa Morris Rock, qadiyadan xasaasiyadda ay u leedahay dadka reer Somaliland. Iminka Mawlid Morris wuxuu inoo soo qaatay walaalkeen Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis wuu u garaabay dadka Somaliland, wuxuu sheegay dhibaatada qolooyinka koonfurku wadaan iyo mataqaanaa dee in mataqaanaa Xasan ba hadaladiisa wax ka mid ah, haddaad aragtid qof meel fog aaday, dee qofka kalaa geeyey oo meeshaa fog geeyey, ma fahantay? Oo de uu musiibo waa wada ognahay musiibooyinka ay qoladan koonfur iyo balaayadan ay ku jirto, laakiin jacayl Maxamed Kaariye iyo culimmadan kale jacayl ay jecel yihiin dadkooda bay uga digayaan. Waxan war anagu ictiraafkiina iyo inaan dowlad noqono ma diidanin, laakiin nimankani ma aha niman sahlan. Waa niman Ilaahay kutubtiisa ku sheegay, waa niman waxaasoo dhaga rabo inuu Ilaahay inooga digay. Marka aynu iska ilaalino. Marka ma aha qofka in lagu cunsureeyo, waa in xataa ka fikir ahaan aad adigu qaabili kartaa oo aad odhan kartaa, okay, muslim baan ahay, Ilaahay muxuu ka yiri masalada? Waayo qofku hadduu muslim yahay, wamaa kaana lahu yani choice ma lihid. Hadduu mas'alada Ilaahay rasuulka ay fasileen, waxa weeye wayusallimu tasliima, waa inaad isu dhiibta xukunka Ilahay, xukunka rasuulka. Ma aha inaad doonatid oo aad tirahdid, wallahi sidee uga bixi karaa? Waa Ilaahay nimanka Yahuudda wuxuu ku sheego markii wax lagu amro, inta Ilaahay baa wuxuu ku oranaya marka idbax war baqara, baqarad qala, way soo muran noo sheeg siday ahayd, kalarkeedu siduu ahaa, siduu ahaa.
Sax, aad iyo aad.
Ilaa musiiba inaan saasoo kale inagu noqono maaha. Inagu haddii wixii culimmadii inoo sheegtay oo ay inagu tiri culimmadeeni Maxamed Kaari intuu isaga dadow, waxaan maanta kurka ha layga jaro, kurka yaa naf jeclayn, kurka ha layga jaro, arrinkan ka noqon maayo, waayo waa xaq. Marka waa intaas. Marka mawlada ku soo insha Allah ragga kale.
Way waxaan mee hal su'aal ku siraaya.
Mawlido, Markii Mawlido ii dhiib haddaba.
In badan baan sugaynaa.
Olol baa weydiinaya, ololow, qadiyadan maanta taagan ee jamaacadad
Aniga asalaamu calaykum.
Mudira gal.
Horta asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, waan kaa qaaday salaanta. Mudira gal. Okay, jamaacadaad is leedahay ololow, jamaacadaasaa xaqa u dhow teebaad is leedahay? Culamada hadlaysa jamaacooyinka ay ka mid yihiin, jamaacadee xaqa u dhow, teebaana ka fog?
Horta mawlido hadaya waxaynu olaanay suufiya, weliba waxaa u malaysaa suufiyaddu inay aad ugu soo badanayaan baryahan, wixii laysku oran jiray Soomaaliya gebi ahaan.
Aniguna su'aal baan ku
Babal mudgal.
Mawlis way weydiin doontaa, waayo suufiyadu waad aragtay mawlidka nebiga iyo iyagoo balaayo wada, iyagoo shirkigoodii iyo waxoodii ku jira baa arkaysaa, iyaga naftooda way jiraan. Laakiin markaan kuu sheego, waxaan anigu waxaan arkaa xarakaadkan maanta jira oo dhan in bacdahum khayr wuu ku jira, waxyaala saxsan, laakiin ma oran karo xarakadaasaa 100%. Mid kasta waxay leedahay nuqsaankeeda, mid kasta waxay leedahay saxda. Laakiin anigu midda aan goor u soocayo oo dhahaya ha laga fogaado taas waa nimanka la yidhahdo asalafiya aljadiida. Inkastoo ictisaamka naftooda ay musiibooyin kale leeyihiin, laakiin salafiya jadiida iyagu waxoodu waa musiiba wey. Iyagu waxay aaminsan yihiin ninkaa madaxa haystaa hadduu mid dooba ka hadlay, mid waxaa la yidhahdaa magaciisa ma xusuustee, wadaadkii Sacuudi, wuxuu yidhi haddaad aragtid imaamkaaga, madaxweynahaada oo intuu TV-ga ka soo baxo isagoo zinaysanaya oo ama mataqaanaa waxaan LBGT-ga samaynaya, xataa kama hor iman kartid. Salafiya jadiida waxaas aaminsan yihiin. Marka salafiya jadiida iyaga hala fogeeyo, kuwaas diin ma aha, waa kuwaas diintaada ku halaagmaysa. Laakiin kuwan kale, Alikhwaan, Alislaax, yes, waxa weeye baatil badan baa ku jira, laakiin
Aniga Sultan, Sultan ii dhib.
cindahum bacd alxaq, xoogaa xaqa.
Waa maasanta, waay waay.
War ololo, su'aal baan ku weydiinaya, halkaa su'aal iga jawaab.
Horta bal mudgal waxaan siinayaa Mr. Jilib. Okay.
In badan baan sugayay mawlid.
Mawlido, laba kelmadood may dhahdaan.
Mayna waxaan siinaya ninkaa Kingi baan siinaya, muu hadal u kaadiyo.
Haye, si haye.
Okay, horta nimayo waa mawlid, horta waa mahadsantahay, maasha Allah. Horta nimayahow, dadkeen asin dadka reer Somaliland, horta dhulkiina historically barta, number one, diintiinana barta. Saa ogsoon tihiin, Asxaabul Fiil markay ku duulayeen Maka iyo Madiina, hadda ogaada, Somaliland dhul ka mid ay soo mareen oo talis u ahaa, especially magaalada Sela. Markii ma garanaysaa, nimankan Yuhuudda waxay daba socdaan taariikh bay daba socdaan. Ogaada, dhulkan cid timaado waxaa la jirta guusha. Ardo Xabash markay soo haajirayeen, markay Madiine ka soo haajirayeen, dhulkan bay soo dhex mareen Etoobiya markay imaanayeen. Hadda ogaada, waa arrin taariikh jirta waay. Dhulkan Somaliland waa dhul historically ah weeye. Yuhuuddana waxay ogaadeen taariikhda, wayna hayaan. Maxaa soo socda? Diinta maxay noo sheegtay? Waxay noo sheegtay Makiya Madiina in laga weerari doono geyga Soomaaliya, especially Seylac nawaaxigeeda, oo weliba nin Tigray uu weerari doono. Itoobiyaanka maxay sheegteen? Lagu hayo Seylac.
Yuhuudda xaggee bay timid? Berbera. Arrintan marka waa arrin diin waaye. Arrintan ashareecatu islaamiya, arrintan waa arrin mowqif diin waaye. Way ka tagtay wixii inaad maamul noqotaan. Anigu I don't mind inaad dowlad noqotaan, laakiin mar hadday meeshii qadiyad diin soo gasho oo meeshii ay timaado fidno, oo ma garanaysaa, haddana fidnada ay tahay war dadkan si Ilaahay meesha ugu beera, dhulkan waa dhulkii, deegaamadan waa qofkii meeshan yimaado, qof walba asaga ka wayna dhacday.
Sax. Way soo ururin markaasaa way soo ururin. Way marka culamada ayadoo soo Ha, culamada.
Waa soo arurinaya niman marka waxaan kusoo arurinaya Wadaadada la leeyahay hala dilay iyo waxa arrintan waa fidno kale weeye. Ciro wuxuu ku kacay waa fidno. Qof walba oo reer Somaliland ah waxaa weeye inaa xaqa aad difaacdaan, xaqa taageertaan, diintiina garab istaagtaan. Haddii aqoon aan lahayn, sida gabadha hadda sheegaysa, maasha Allah, dugsi qur-aanka taga oo diintiina barta.
Way aad baa maasanta, waa tala fiican, way maasanta, waa kugu soo noqon way.
Ii mawlido haddaba.
Waa mawlid.
Waxaan siinayaa jeeg baan siinayaa, kadibna
Kelmad meela. Waayo, laba kelmadoodba ragga kale oo uga baxaya mawlid soo saaxiib igu qaado. Laba kelmadoodba horta inaan odhanaya anigu keliya. Horta nin aabbaha taariikhda Olol waa saaxiibka, aad baan u salaamaya ninka long time.
Idow raacino 23-kii maxaa markii ictisaam shirtay maxaa ku soo beegay waxan taana inoo raacin.
Mid baa jirta inaad horta waxa weeyaan in horta mawlidow wax la isku khaldan maaha. Anagu ma lihin Imaaraad baa Israa'iil la saaxiiba ama Sacuudi baa la saaxiibe, idinkuna la saaxiiba. Laakiin adduunka inaad qadiyadaha iyo siyaasaduhu marba meel bay taagan yihiin oo wax walba sibay isku raacaan. Waxaa khalada ninkaa iminka ugu dambeeyey wuxuu ka sheekeynaya arrimo diimeed iyo arrimo lamida. Waxa weeyaan dee Yuhuud iyo Nasaaro halka lagu kala jeclaaday, lagu kala reebay, ee midna layidhi la fogeeyey, midna layidhi waa la soo dhaweynayaaye, guryaha loo dhisay ee Xalane ee ogtay maanta waxaa ka socda Xamar iyo nawaaxigeeda iyo Maraykanka iyo Israa'iil laftigeeda xitaa joogtay. Wax weeyaan wax cid kaga maqan adduunka ma jirto. Ee taa loo arki waayey ee loo arkay annaga ma Yuhuud baa timi Hargeysa,